Wasiirka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, wasiirka xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xuseen Geedh, iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid tahay madaxa Bangiga Adduunka ee dalalka Itoobiya, Eritrea, Koonfurta Suudaan iyo Suudaan, Marwa Maryan Saaliim, ayaa dhagax dhigay kuliyadda caafimaadka Dhagaxbuur oo ay ku baxayso 507 milyan oo bir. Wasiirka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, ayaa sheegay in kuliyaddan ay door weyn ka qaadan doonto soo saarista cudud ka qayb qaadata daryeelka caafimaadka, sidoo kalena mustaqbalka kuliyaddan lasii ballaadhin doono.
Waxaan hambalyeynayaa mashruucan oo mashruuc aada u ballaadhana. Sida la sheegay, deegaankeennu waa deegaan aad u ballaadhan weeye, waa deegaan ballaciisu uu waddanka Jerman leegyahay weeye. Dadkeennuna wuu firidhsan yahay oo deegaanka intaa leeg buu aad u kala firidhsan yahay. Marka adeegyada in la gaarsiiyo asaasiga ah sida adeega caafimaadka oo kale waa arrin culays la weeyaan. Marka kuuliyadihii hore ee jiray ee soo saarayey dadkii adeeggaa bixin lahaa iyo jaamacadihii jiray way koobnaayeen, aad bay koobnaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay in arrintaas wax laga qabto, waana tallaabooyin ka mida uun maaragtay tallaabooyin wax laga qabanayo dhibaatooyinkaas la xidhiidha dadka tirada yar ee xirfadlayaasha caafimaadka ah, dhakhaatiirta ama nerska ee ka soo baxaya dhowrka kuliyadooda la sheegay oo adeeg siinaya bulshada intaa la eg, yani 8 milyan ilaa 10 milyan bulsho ku dhow, oo laakiin waddanka saa u kala firirsan adeeg bixinteedu ma sahlana. Marka waxaan is leeyahay kuliyaddan oo mustaqbalka in jaamacad caafimaad ay u korto la rajaynayo, wax weyn bay ka qaban doontaa inay soo saarto xirfadlayaashii adeegaas asaasiga ah ee baahida weyn loo qabo bixin lahaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa bulshada laga rabaa uun in ay mashruucan inta la dhisayana ay garab istaagto. Halkan kuliyadda waa la dhagax dhigay, laakiin laamigii oo in ag maraya in la gaarsiiye weeyaan, waan la gaarsiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa muhiima bulshada waxa usoo kordhaya guud baa ka muhiimsan tan shakhsiga ah ee mataqaanaa qofku uu leeyahay, laakiin dee shakhsigan xuquuq buu leeyahay, waa la isla eegi doonaa xuquuqdaas hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waa qasab in jaamacaddu ay kuliyaddu inay gaadho laamiga oo meeshii laga soo gelaya ay noqoto laamiga inay gaadho waa laga maarmaan.
Maanta xaqiiqiyan waa maalin farxad leh, waa maalin la aqbalay codsi badan oonu gudbin jiray oonu xukuumadda oo ilaa heer madaxweyne iyo heer wasiir iyo heer wafdi kastoo noo yimaada baanu codsanaynay in waxbarasho heer jaamacadeeda laga dhiso Dhagaxbuur. Muddo dheer baanu codsanaynay ka salaadiin ahaan. Marka maanta codsiga yagiibay dowladdu fulisay oo kaga dhabaysay. Muddaannu ku riyoonayn in maanta oo kale aanu la kulanno. Marka aad iyo aad baanu dowladda ugu mahadnaqaynaa fursadda ayna siisay. Dadayadii meelaha fog waxbarashada u doonan jirtay iyaguna inay maaragtay loo soo dhoweeyo gurigoodii maaragtay waxbarashadii loo keeno, taasina fursad weyn ay noqon doonto. Marka dowladda aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu ku guddoomaynaa qalbiyo fara badan iyo gamco fara badan baanu ku guddoomaynaa kuliyadda caafimaadka ee noo timid xilli ay ku habboon tahay. In badan waanu codsannay, waxaanu lahayn riyadiinu hadma idiin rumoobaysaa. Alxamdulillah, way noo rumowday, waanu guddoonnay, waanu idin soo dhowaynaynaa 100%. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Bulshadana waxaa faran wixii dan guuda markaanu codsanno, dee dhul kale lagu samayn maayo, dhulkay leedahay bulshadiiyo inay oggolaadaan, si buuxda u oggolaadaan.